وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waa wax aad loogu farxo inaynu markaa ka soo qayb galno dhalinyar markaas waxa weeyaan baranaysa shareecada Islaamka, ku baranaysana markaa waxa weeyaan masaajidada. Waa cilmi had iyo jeer iska yar oo waktiga seven aakhirka ah ee Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam cilmigu inuu yaraanayo. Waa wakti iska yar in la helo dad noocaas oo shareecada Islaamka baranaya. Waa laga yaabaa waxa weeyaan iskuullo iyo madaaris iyo jaamacado in xaflad loo qabto waa laga yaabaa, laakiin way yar tahay cilmiga sharciga ah meel lagu baranayo oo weliba waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa salafkii siday u baran jireen oo masaajida in lagu barto ah in waxa weeyaan xaflad loo qabtaa way yar tahay. Laakiin waa shayga keliya ee waxa weeyaan markaa diinta ku cad ee waxa weeyaan markaa axaadiista rasuulku ay sheegtay, aathaarta saxaabaduna markaa waxa weeyaan markaa ay tilmaantay. Cilmiga waxa weeyaan barashadiisa marka cilmi la idhaa waxa weeyaan markaa kitaabka iyo sunnaha ayuu ku soo ururayaa. Kaasina waxa weeyaan markaas waa kaa ay baranayaan maanta dhalinyartu. Waxaad moodaa in loo soo jeestay oo dadku ay ka baxay markaa waxa weeye jahligii iyo waktigii hore ee shareecada Islaamka barashadeedu inagu yarayd. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam calaamadaha sabeen aakhirka waxaa ka mid ah cilmigu inuu yaraado, jahliguna markaa uu farabato, uu faafo, sinaduna markaa ay faafdo ayuu Nebi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa waktigaa jahligu uu faafo ee cilmigu uu yaraado, dadka waxa weeyaan markaa sida gaarkaa u baraya shareecada u daraasaynaya fadli gaara iyo abaalmarin gaara ayay leeyihiin. Markaas iskadaa shareecada oo la barto dhammaanteeda, xadiis keliya ayay dadkiiba wanaagsanaa u safri jireen oo meel fog markaa ay u gaari jireen, oy waxa weeyaan markaa safar u geli jireen, oy markaa gaadiid kaxaysan jireen. Hal xadiis oo keliya oo hebel baa hayo la yidhi, saxaabiga la Abidardaa baa xadiis inuu hayo loo sheegay nin, markaasuu waxa weeyaan markaasi kaxaystay markaa raaxiladiisii ama gaadiidkiisii, markaasuu meel fog ugu tegay uu joogay Abidardaa. Markaasuu yihi, "Maxaa ku keenay?" "Xadiis yaan maqlay inaad hayso," buu yidhi. "Wax kale kumay keenin miyaa?" buu yidhi. "Imay keenin," buu yidhi, oo tijaariya ganacsiga waxba kumay keenin, waxba imay keenin. Nebi Maxamed baan ka maqlay buu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka dariiq mara, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi dariiq yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Nebi Maxamed oo le baan ka maqlay, qofka waddo mara, waddadaasoo uu ku raadinayo, uu ku doonayo cilmi, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa waddadaa awgeed waddo waxa weeyaan markaa jannada uu ku gaadho. Marka cilmigu waa min asbaabi dukhuuli iljanna, waxa weeyaan asbaabta lagu galo jannada ayuu ka mid yahay cilmigu. Qofkana waxa weeyaan siduu Nebi Maxamed tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, diinta haddii Ilaahay uu fahansiiyo khayr oo dhan buu fahansiiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Fahamkuna wuxuu u baahan yahay barasho iyo ku dadaal iyo waxa weeyaan markaasi u socod. Xadiiska mafhuumkiisa waxaynu ka qaadanaynaa qofkaan Ilaahay khayr la doonin waxa weeyaan diinta ma fahmo, diintana ma barto. Marka walaalayaal, waxa weeyaan markaa dadka diinta baranaya fadli aad u fara badan oo inaan ku soo koobayn oo kutuba laga qoray gaara ayuu markaa waxa weeyaan leeyahay. Awalan waxa weeyaan markaasi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wixii uu ummaddan uga tegey ayuu hayaa. Markaas waxa weeyaan Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, qofku waxa weeyaan baab cilmiga inuu barto uu ku soo jeedo iyaa ka fadli badan inuu waxa weeyaan markaasi cibaado fara badan uu sameeyo, sababtoo cibaadadu qofka iyay ku kooban tahay, cilmiguna dadka ayuu gudbayaa oo waxa weeyaan dadka ayuu gaadhsiinayaa. Marka cilmiga in la barto waa shay aad iyo aad muhima. Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka mu odhan wax kale ii siyaadi, laakiin Cilmi ii siyaadi buu, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaa rabbiyo waxaad ii siyaadisaa, ii kordhisaa cilmi. Waa Nebi Maxamed oo qur-aankii iyo waxa weya qur-aankuu kusoo degayey iyo Ilaahay leeyahy waxaad tidhahdaa Ilaahow cilmi ii kordhi. Waxaynu xadiiska ka qaadanaa qofka wax baranaya inuu waxa weeyaan markaa Ilaahay baryo cilmi inuu kordhiyo. Nebi Maxamed kiyo amarkaa Ilaahay qaadanaya, maalin kastoo cadeed soo baxda wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Saddexdaa arrin buu Ilaahay weydiisan jiray. Ilaahu waxaan ku weydiistay cilmi naafica oo waxtara iyo waxa weeyaan markaasi arsaaq xalaala iyo camal wanaagsan. Saddexdaasuu Ilaahay bari jiray, "Allahuma innii asaluka cilman naafican." Maadaama Ilaahay yidhi waxaad tidhaa Nebi Maxamed oo Ilaahow cilmi ii siyaadi maalin kastoo cadeedu soo baxaso, Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu bari jiray cilmi naafica. Marka walaalayaal, cilmigu qofku wuxuu ku gaadhayaa derajo aad iyo aada u sarraysa. Cilmiga la ammaanay ee sharafta iyo wanaag iyo karaamada leh qofka waxa weeyaan uu ku gaadhayo derajo sare waa alkitaab wasunna weeyi. Maaha cilmiga maanta la waxa weeyaan la buunbuuniyo ee lagu faano ee waxa weeyaan markaasi ee waxa weeyaan markaa gaalada aynu uga daba fadhiisanayno, kaasi maaha. Waa kitaabkeenna markaas waxa weyan Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inoo soo dejiyu, Nebi Maxamed kusoo dejiyey, iyo sunnihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinteenna barashadeeda ayaa qiimo badan. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan markaasi Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo waxa ku nool dhulka iyo cirka waxa ku nool, xataa quraanjada ku jirta godkeega iyo kalluunka badda ku jira, waxay u ducaynayaan waxa weeyaan qofka dadka khayrka baraya ayay u ducaynayaan buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa qofkaa waxa weeyaan markaasi Ilaahayna u naxariisanaya, makhluuqaadkuna way ducaynayaan. Xadiisna waa kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana callama." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka intuu barto dadkana bara. Xadiiskan iyo xadiiskaa hore bishaara ayay u yihiin dadka khayrka baraya, diinta baraya, ee sunnaha iyo kitaabka baraya. Waxa weeyaan markaasi khayr fara badan ayay markaa waxa weeyaan markaa u tilmaamaan. Cid ka khayr badanba ma jirto ayuu macnuhu noqonayaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan kulley martidu way fara badan tahay. Waxaan kusoo gebagebinayaa dhalinyarta rag iyo dumarba leh, cilmiga shareecada waxa weeyaan markaasi ha lagu dadaalo, ha la barto, waxa weeyaan markaa ha la sii baro dadkana si aynu khayru naas. Markaa cilmiga aad barateenna ummadda han ku anfaco, naftiinana Allah ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran.